Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Washington, Maraykanka ayaa soo gabagabaynaya xirmo ballaaran oo gargaar militari oo loogu talagalay Ukraine, taas oo saraakiisha Maraykanka ay sheegeen in ay u badan tahay in ay gaarto ilaa 2.6 bilyan oo dollar. Waxaa la filayaa in lagu daro markii ugu horreysay ku dhowaad 100 baabuurta dagaalka Stryker iyo ugu yaraan 50 baabuurta gaashaaman ee Bradley si loogu oggolaado ciidamada Ukraine inay si degdeg ah oo ammaan ah ugu dhaqaaqaan jiidaha hore ee dagaalka Ruushka, laakiin maaha taangiyada ay Ukraine raadsatay. Saraakiisha ayaa sheegay in tirooyinka ay isbedeli karaan iyadoo maamulka Biden uu marayo wadatashiyadii ugu dambeeyey ee xirmada. Ogeysiis ayaa la filayaa usbuucan marka hogaamiyeyaasha difaaca ee Maraykanka, Yurub iyo gobollo kale ay isugu yimaadaan Jarmalka si ay uga wada hadlaan taageerada militari ee Ukraine. Gargaarka ayaa sidoo kale la filayaa in ay ku jiraan kumanaan rasaas ah oo ay ku jiraan gantaalada loogu talagalay nidaamka difaaca hawada. Saraakiisha ayaa ka gaabsaday in magacooda la shaaciyo maadaama aan weli si rasmi ah loo soo bandhigin gargaarka. Go'aanka lagu soo diray Strykers, oo laga yaabo in lagu keeno toddobaadyo gudahood, ayaa ku soo beegmaysa kadib markii Ingiriisku ku dhawaaqay inuu u dirayo taangiyada dagaalka ee Ukraine, kuwaas oo ay muddo dheer raadinayeen hogaamiyayaasha Ukraine. Strykers iyo Bradleys waa sidayaal gaashaman. Ku-xigeenka xoghayaha difaaca ee siyaasadda Colin Kahl ayaa Arbacadii u sheegay suxufiyiinta in weji cusub oo dagaal ah uu qaabayn doono, iyadoo Ruushka uu si qoto dheer u sii xididaysanayo, islamarkaana Ukraine ay u baahan doonto ciidamo farsamo yaqaano ah si ay uga gudbaan khadadkaas.